الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabkeennii ayaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin intaan la bilaabin kelimad yar oo ku saabsan taariikhdii nebiga calayhi salaatu wassalaam ama siirada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuba nagu addoonsaday itibaaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, noloshiisii in aynu raacno. Oo alle uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, oo rasuulka ku dayasho ayaa idinkugu sugnaatay. Kudayashadiisu markaa waa nolosheenna oo dhan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo la doonaya nebiga in la raaco salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadyigiisii, noloshiisii, kulli in aynu dabaqno la inaga rabo. Mar hadday sidaa tahay, marka noloshiisu barashadeedu waa diin weeyaan. Itibaaciisana Ilaahay baana amrayba subxaanahu wa tacaala nolol maalmeedkiisa inaynu raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana markii lasoo yiri, ayaa meel kale haddana Rabbi wuxuu ku yiri suurat Nuur: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Raaciddiisii waxaa la yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaabaad raacdaan oo raadkiisa aad daba gashaan waabaad hanuunaysaan. Dhinac noloshiisii waxaa Ilaahay ka dhigay akhlaaq inay tahay, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Raaciddiisu waa akhlaaq wanaagsan weeyaan. Dhinac walba oo laga eego waxa uu noo ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka keliya aanu ku dayanayno, no raacayno, rag iyo dumarba, ee aanu raadkiisa dabagelayno. Sidaa darteeda ayaa itibaaciisii iyo taariikhdiisii iyo noloshiisii ay u tahay wax in la xifdiyo loo baahan yahay. Walidalik ayaa sida Khatiib Albaqdaadi uu ku warinaya kitaabkiisa Jaamic Albayaan, cilmi uu kaga hadlayo cilmiga alriwaaya iyo alraawi wariwaaya, mas-uuliyaddooda, kitaabka jaamica loo yaqaano, bisanadihi uu kaga warinayo Ismaaciil ibna Moxamed ibna Sacd ibna Abi Waqaas, ayaa caruurtiisa intuu isu keeno wuxuu dhihi jiray maqaasida nebiga calayhi salaatu wasalaam inay xifdiyaan. Markaasuu wuxuu oran jiray: hadihi ma'aathiru aabaa'ikum, tani waa raadkii aabbayaashiina ee falaa tudayicuuha, ha dayicina marnaba. Cali bn Alxusein Zayn Alcaabidiin loo yaqaanay sidaasoo kale awlaaddiisa wuu xifdisiin jiray. Imaamu Shacbi Caamir bn Sharaxiil raxmat ullahi tacaala caleyh waxa uu la kulmay cadad aad u tiro badan oo saxaabada ah. Xalaqo dhan ayuu lahaa uu kaga warramayo ma'aathirta iyo maqaasidii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xalaqadaasoo xataa bacd asaxaaba ay iman jireen, mithla Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, oo ay kasoo qaybgeli jireen oo dhegaysan jireen. Oo tii uu lahaa Cabdullahi bni Cumar markii uu dhegaystay xalaqadiisa aad iyo aad ayuu wuxuu yidhi: in kuntu la axduruhaa, waxaa dhacaysa in aan anigu goobjoog u ahaa waxaan uu ka warramayo, laakiin isagaaba iiga xifdi badan. Sababtay tahay Cabdullahi bni Cumar waa qof keliya weeye, intuu goobjoogga u ahaa unbuu xifdiyey, laakiin Caamir bni Sharaxiil Ashacbi wuxuu ka maqlay saxaabo kala duwan, warkii oo dhan buu isu keenay. Sheekadii marka waxay noqonaysaa mid meelo badan laga soo aruuriyey ee aanan hal ahayn riwaayad, ee riwaayado badan laga soo aruuriyey saxaabo kala duwan. Saas darteedu u leeyahay Cabdullahi bni Cumar marka in kuntu la axduruhaa, waxaa dhacaysa inaan anigu xaadir u ahaa, goobjoog u ahaa, laakin huwa axfadu minii, wuu iiga xifdi badan yahay isagu, maxaa yeelay intaasoo meel buu kasoo dheegtay oo kasoo qaatay.
Marka salafku waxay ahaayeen ma'aafirta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa kuwa xifdiya ayay ahaayeen. Walidaalika ayaan arkaynaa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam anwaac kala duwan in looga warramayo. Dhinac tarjamadiisii iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii kutub baa laga alifay, siyar annabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Dhinac maqaasidiisii iyo duulaankiisii oo keliya kutub dhan baa laga alifay. Dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii nololeed iyo siduu wuxuu jeclaa iyo siduu ahaa iyo abuurkiisii sida Ilaahay u abuuray iyo shamaa'il baa laga alifay. Dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu khusuusiyaad lahaa kutub baa laga alifay. Dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii dalaa'il ahay nebinimadiisa caddaynaya kutub dalaa'il baa laga alifay. Dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku daweyn jiray iyo wixii la mid ahaa kutub baa laga alifay oo tibi nabawiga ah, waxyaabihii nebigu isticmaalay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhinac walba oo noloshiisa ka mid ah kutub baa laga alifay. Waxaa ugu yaraa kabihiisii oo inta risaale ee laga alifay ma malayn karaysid ee selafku ka alifeen. Waxaa ka mid ahaa dharkiisii siduu ahaa. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ushii uu qaadanayay siday ahayd. Waxaa ka mid ahaa hubkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulli waa laga alifay. Marka wax noloshiisa ka mid ah oo inaga maqan ma jirto, ilaa jaahilnimay nooga maqan tahay mooyaane. Walidaalika meesha waxa muhima inaynu xusuusanno rag mustashriqiinta ka mid aan arkayo odhanaya sida looga warramay Muxamed noloshiisa cid looga warramay ma laha, isaga iyo jiilkii ka dambeeyeyba. Macnaha waa maxay? Jiilashii ahlulcilmiga ahaa weeyaan, oo inta taraajimtoodii iyo taariikhdoodii iyo noloshoodii iyo sida ay culimmadu u xifdiyeen diin loo xifdiyey ma laha. In ka badan 500,000 oo tarjamooyin ah oo culimmadii islaamka ahaa mid yar iyo mid dheerba ayaa loo sameeyey. Tan nebigana warkeedaba dah, ridwaana rabbi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidaalika ayaa waxa waajib nagu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaqiisa waa in aynu xifdinno weeyaan. Weli sidaa darteeda ninkii la oran jiray shaacirkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Xasaan ibna Thaabit, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku ayidaya ruux alqudus, ayaa markuu ka warramayay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayay: wama faqada almaaduuna mithlu Muxammadin wala mithluhu xata alqiyaamati yufqadu. Ma faqada almaaduuna mithla Muxammadin wala mithluhu xata alqiyaamati yufqadu. Maynan waayin dadkii hore waxa Muxamed la mid ah, Ilaahayba nasiib uma siinin inuu la joogo. Maxaa yeelay ummaddeennan buu ahaaye, ummadihii hore way waayeen nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, cid isaga lamida weligooda maynan waayin. Intii isaga ka dambaysay ilaa qiyaami saacana wax isaga lamida ma helayaan. Marka hadday sidaa tahay oo uu mithaal u ahaa bashariyada oo dhan, bini aadan oo dhan hadduu mithaal u ahaa, Allana subxaana wa tacaala nagu amray in aynu raacno raadkiisii oo aanu dabagalno, waxa waajib nagu ah markaa si aynu u aqoonsanno in aynu baranno taariikhdiisii, nolol maalmeedkiisii, siday ahayd xayaatadiisii, waajib weeyaan. Waxa ugu horeeya waa abtirkiisa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tuu abtirsaday ilaa Macdi bni Cadnaan ayuu nebigu gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii intaa ka dambeeya kadaba nasaabuun, intaa abtirsataa way been sheegtay buu nebigu odhanayay. In aynu carruurteenna barno waa laga maarmaan, lasoo fadhiisiiyo, haye ha loo abtiriyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa ayaan darri ah in badan oo awlaaddeenna ka mid ah marka aad weydiiso xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam Moxamed ibni Cabdillah intaasaynan keeni karayninba inuu ina Cabdillaahi ahaa, ibni Cabdilmutalib warkeedaba da, ibni Cabdimanaaf dhaaf, wahaakada. Dadkeenna waaweynna inaanu isku daba ridno intaa ilaa nebiga intuu abtirsaday aanu sheegno waa nagu adag tahay. Taasina waxay ka mid tahay khaladaadkeenna, waxay ka mid tahay xaqa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu dayacnay, waxay ka mid tahay xuquuqda Ilaahay ee la dayacay ee tirada badan qayb ka mid ah weeyaan. Sidaa darteeda waxa muhim ah in aynu baranno nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Annagay mafkhara noo tahay, annagay faan noo tahay, waxay daliil u tahay xubbigeenna nebigeenna aanu jecelnahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay qofku wuxuu jecel yahay wuu bartaa. Adduunyadan waad aragteen, iskuul baa la geynayaa, bareemadii buu ka bilaabayaa, kindergarten buu kasoo bilaabayaa, dugsi hoosuu dhammaynayaa, dugsi dhexuu dhammaynayaa, dugsi saruu soo dhammaynaya, jaamacaddii buu dhammaynayaa. Maxaa yeelay inuu risqi ku raadsado, uusan ogeyn inuu heli doono iyo in kale, waa adduunye weeyaan. Laakiin barashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee diin ahayd waa ka aradannahay, waa ka aradannahay.
Sidaa darteeda marka waxa waajib ah in aynu baranno nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Barashadiisu waa diin. Waxaad arkaysaa nathri iyo shicir labadiiba inay culimmadu ka alifeen, dhinacna qoraal taariikhdiisii la qorayo oo hadal ah, dhinacna waa isagoo gabay ah oo la inoo soo koobayo. Gabayada qaar badan baa waxaa ka mid ah in ay alifaan 100, sida halkan oo kale aanu ku arki doono. Qaar waxay alifeen wax ka badan oo ah ilaa 1000 bay gaarsiiyeen, sida imaam ninkii la oran jiray Imaamu Zaynuddiin Alciraaqi raximahullah, waxaa ka mid ah Suyuuti, waxaa ka mid ah, waa badan yihiin kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeya, intaba ilaa 1000 beyd bay gaarsiinayaan siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabaygu wuxuu ku wanaagsan yahay, wuu sahlan yahay, waa salis weeyaan, waa cadbi weeyaan, eryadiisu way fudud yihiin, in laysku xiraa way sahlan tahay, way wanaagsan tahay. Marka sidaa darteeda ayaa waxa wanaagsan in la xifdiyo. Lowlaa aanan qeyb yar oo ka mid ah aysan ahaan lahayn madhab alashaacira, waan dhihi lahaa hala xifdiyo. Caqiidat alcawaam mid loo yaqaanay yaraantii aanu kusoo xifdinay, Caqiidat alcawaam aad bay u macaan tahay, waana salis weeyaan, aad bay u macaan tahay dhadhankeedu, waxayna ka warramaysaa taariikhdii nebiga sida taniba oga warramayso. Waxay ka warramaysaa ambiyada Ilaahay, waxay ka warramaysaa malaa'igtii, waxay ka warramaysaa khalqiga oo dhan ilaa aakhir saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Laakiin ciladeeda waxay tahay mana badno oo waa aad bay u yar tahay marka loo fiiriya tan hadda aynu hayno, nuskeeda way ka yartahay. Haddana maca dalika dhibaatada ay leedahay baa waxay ahayd inay ka warramayso xoogaa tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu tilmaamayo caqiidat alcawaam wuxuu dhex gelinayaa ashaaciradii, halkaasaa caqiida u ahayd, maxaa yeelay imaamka alifay ba ashaacira ahaa, waa min ahli lazhar buu ahaa, waana caqiidat alcawaam oo ashaaciradu meel ay joogaanba way xifdin jireen waagii hore. Ilaa yowmina hada waxaan arkay Azhar xitaa waa lagu daraaseeyaa wagayri dhalik. Marka insha Allah kitaabkaynu guda gelaynaa. Sheekha alifay Imaam Ibn Abilciz, taariikhdiisa waynu ka warrami doonaa, waa min talaamiidati Sheekh alislaam Ibn Taymiya wa Ibn Alqayim ayuu ka mid ahaa. Marka waana raggii ka dhaxlay tawxiidka weeyaan, xanafiyu ahaa, laakiin waxa uu markii dambe qoray kutub badan oo uu sharaxay Caqiidat alwasitiyada Sheekh alislaam Ibn Taymiya isagaa sharaxay, laakiin asbaabo ku kalifay baa jirtay inuusan xitaa magaciisa sheegin markuu sharaxayay, dib dambaa laga ogaaday mooyaane. Insha Allah tarjamadiisa maalinta u dambaysa ayaynu ka dhigan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kitaabkeennii ayaanu guda gelaynaa. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين والحاضرين. يقول الإمام ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى: الحمد لله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول، منظومة موجزة الفصول، مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره، في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا، وقبله حين أبيه حانا، وبعد عامين غدا فطيما.
حسبك. جزاك الله خيرا. Sheekhu wuxuu ku bilowday raxmat ullahi tacaala calayhi muqadamadiisa alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale. Kelimada alxamdu lilah waa kelimad qaali ah runtii. Carabkaaga inaad barto alxamdu lilah waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah wax aad u qiimo badan weeyaan. Qofka alxamdu lilah markuu yidhaahdana waa kelimad miisaankeedu ka culus yahay wax walbaba. Rasuulkan uu oranayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka fi saxiixi Muslim: alxamdu lilahi tamla'u lmiisaan. Waa kelimad qaali ah, waa kelimadu Ilaahay ku furfurtay kitaabkiisa looguna magac daray Faatixa, Faatixat alkitaab weeyaan macnihi. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan leh, alqadiiri allihii karidda lahaa, awoodda lahaa, albaari haddana khalqiga oo dhan abuuray ee bilaabay. Baari bimacnaa waxa weeye ansha, waa bilowga hore allihii iska lahaa ee ciduu kaga dayda aysan jirin. Thuma intaa kadibna salaatuhu nabadgelyadiisii alle ha ahaato cala almukhtaari kii la doortay. Mukhtaarku waa ikhtiyaar weeyaan, waa doorashadii weeye, Allah doortay. Waa kelimadii Cabdullahi bni Mascuud laga soo naqlinaya kama fi kitaabi Imaam Abu Nucaym ee ahaa Xilyat alawliya wa tabaqaat alasfiya fi tarjamati Cabdullahi bni Mascuud. Markuu keenayo wuxuu oranaya Ina Allaha nadara ila quluubi alcibaadi faاkhtaara qalba Muxamadin sala Allahu alayh waalih wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa quluubtooduu eegay, qalbiga Nebi Moxamed buu kasoo doortay, markaasuu risaaladiisii saaray. Marka waa mukhtaar weeyaan, waa mustafa weeyaano, min alistifaa wey iyaduna ka timid, waa isku macno dhow yihiin labadaasiba. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa addoommadiisii ka dhex soocay oo u doortay risaaladiisii. Marka taasina waxa weeyaan waa Ilaahay doorashadiisii subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu, intaa kadib, haaka ay kani, haaka ama haada haddii la yidhahdo waa isku macno weye. Siirat arasuuli waa taariikhdii nolol maalmeedkii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Manduuma waa gabay weeye, muujaza lasoo koobay, alfusuuli fasaladeediina iyadoo dhanba waa mid kooban weeyaan oo waa 100 beyd weeyaan. Laba beyd ugu horeeya wuxuu ka dhigay iftitaaxii. Meeqaa soo haray? 98. 98daasuu marka nooga warrami doonaa. Inta u dambaysana waa ikhtitaamkii oo waa khitaamakii weeyaan. Marka inta u dhexaysa ayuu ka dhigi doonaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min mawlidihi sala Allahu alayh wali wasalam xataa wafaati ummihi. Mawlidkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii. Mawliduhu caashira alfadiili, dhalashadiisu waxay ahayd 10kii bishii fadliga badnayd ee Rabiica alawali ah. Caashir waa tobaneeyo marka la yidhaahdo. Khilaaf baa meesha ka taagan, layskuma waafaqin kelimadda iyada ah. Maxaa yeelay qolo labaday yidhaahdeen, qolo sideeday dhaheen, qolo 10kay dhaheen, qolo 12kay dhaheen. Khilaafkaasaa ka taagan. Bisha Rabiica alawal miyay ahayd mise bil kale ahayd? Khilaaf kalea ka taagan. Qolo waxay yidhahdeen Rabiica alawal, qolo waxay yidhahdeen Ramadaan, qolooyin wax kale ku sheegeen. Maxaa yeelay taariikh la og yahay oo la diiwaan geliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ahayd lama hayo. Laakiin sida loo badan yahay, qaarkoodna ay sheegeen inay xaqiiqo tahay, Allahu aclam, nebiga nooma sheegin, asxaabtiisii inooma sheegin, cid hayse lama hayo. Iskaba dhaaf iyaga ee innaga reemiyigeenna taariikhda lama qori jirin. Hebel gugaasuu dhashay baa la dhahayaa, gugii hebel ahaabuu dhashay. Waa sidaasoo kale nebiguna, oo waxaa loogu taariikhayn jiray taariikh waa dhacday qofka, oo waxaa dhacaysa mathalan in la yidhahdo caamul fiil, ama la yidhaahdo dagaalada qaarkood loogu nisbeeyo dagaalkii waagii dagaalka noocaasa dhacay. Innagana sidaasoo kale ahayd taariikhdeennu, oo wax qoran ma lahayn. Carab oo dhanna sidaasay ahaayeen, dad taariikhdu qoran ma ahayn, laakiin waqaa'ic dhacay ayaa lagu mudaysan jiray oo lagu taariikhaysan jiray. Taariikhda nebiga noloshiisa ahayd calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii waxaa lagu qiyaasaa caamulfiili, sanadkii caamulfiil, oo la yidhaahdo bicthadii nebiga 40 sano ayuu ka horreeyey. Marka 40 jirna waa lagu soo saaray. Taasaa marka lagu qiyaasaa qiyaas ahaan, oo la yidhaahdaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd caamulfiil. Bishay ahayd waxaa lagu sheegaa Rabiica alawal, waxaa lagu sheegaa inay ahayd kayrkeeda. Taa waxayna tusinaysaa inaysan diinba ahayn. Hadday diin tahay marna lagama tageen. Hadday diin tahay marna nebiga calayhi salaatu wasalaam ma halmaameen, waa inoo sheegi lahaa. Qofka yidhaahda marka nebiga wuu hilmaamay, anaa idiin sheegaya waktiguu dhashay, qofkaasi waa shay cusub buu la yimid, diinta Ilaahayna kusoo daray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisii in loo dabaaldego mas'aladan way ku tacalluqdaa, waa shay bidco ah weeyaan. Maxaa yeelay nebigaanan la imanin oo asxaabtiisaan la imanin, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali wagayri dalika min asaxaaba lagama hayo mawlidka inay u dabaaldegeen walaa inay sheegeen. Khilaafkaasaaba ka taaganoo hadda aynu aragno inaan la ogeynba isagoo idilba waktigu ahaa. Marka qolada le waa u dabaaldegaynaa mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kelimadii shalay aynu tilmaamaynay, latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin, kelimadaasay u dhow yihiin oo ah in ay raacayaan ahlulkitaabkii naga horreeyey, maadaama ay Nebi Ciise u dabaaldegeen in annagana aan u dabaaldegno Nebi Moxamed dhalashadiisii wixii la mid ah. Ma banaana, waa shay bidca ah weeyaan, waa shay aanan sugnayn nebiga xaggiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka khilaafkaasaa ka taagan xagga dhalashadii. Marka sheekha wuxuu yidhi thani cashar ayaa mashhuur ah, 12-ka bisha ayaa mashhuur ah oo la garanayaa, waa sida la qiyaaso weeyaan, wa ilaa khilaafkaas dheer aynu soo sheegnay ayaa ka jiray. Waxaanan khilaaf ka taagnayn inay ahayd maalin Isniin ah. Maalin Isniin inuu dhashay nebiga khilaaf kama taagna. Maxaa tilmaamaya? Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa, isagoo maalin Isniin soomaya maxaa dhacay haddii la yidhi, yowmu aladii wulidtu fiihi buu nebigu yidhi, waa maalintii la idhalay. Marka Isniin inuu dhashay Ayaa meeshaa laga qaadanaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isniin buu dhashay. Taasina waxa ay waafaqsan tahay bishan kale marka la fiiriyo, bisha la yidhaahdo Naysaan 20-keedii, bishaasay waafaqsan tahay. Waana xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii iyo hooyadii iyo dhammaan ay israaceen, ee cafwan, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca iyo Madiine la aaday. Ta kale wuxuu haddana khilaaf ka taagan yahay goormuu nebiga aabihii dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, imisuu jiray? Qaar waxay leeyihin calooshuu ku jiray, qaar waxay leeyihin maya markaasuu dhashay, qaar waxay leeyihin maya xilligaa uu naaska ka go'ayay buu dhintay, wagayri dalik. Maxaa yeelay lama hayo taariikh sax ah. Wallahu aclam. Tafadal.
وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه، وبعد 4 من سنه، وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء.
Xasbuk. Wabacda caamayni gadaa fatima. Fatiimku waa marka naaska laga gooyo weeyaan. Nebigu markuu dhashayba waxaan naqaanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, caadadada carabtan ay ahayd ilmuhu markuu dhasho waa la qaadi jiray, qolaa loo dhiibi jiray naaska soo nuujisa, waxaana la geyn jiray miyiga iyo baadiyaha si ilmuhu ad adayg usoo barto. Maxaa yeelay ree magaalku jiljilaac weeyaan, aad bay u jiljilicsan yihiin. Ree miyigu laakiin waa dad ad adag oo noloshii iyo wuxuu dhan la qabsanaya. Marka sidaa darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qaaday oo naaska nuujisay Xaliima Sacdiya. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waa hooyadiisii ridaaca Xaliima Sacdiya, walaalihiisii la dhashayna waa ikhwa ridaaca weeyaan, iyadoo ay nuujisay, wayna badnaayeen. Sidaa darteeda iyada loogu nisbeeyaa Sacdiya ayaa loogu nisbeeyaa Xaliima. Alxaliimi oo kale sheekhi Imaam Albayhaqi baa ka mid ah, rag badan baa ka mid ah. Marka iyadaa loogu nisbayn jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad ay walaalo ahaayeen xagga nuugmada ah waatay u yimaadeen xayaatadiisii isagoo noolba. Qaar ka mid ay mu'miniin noqdeen oo saxaabada ah, qaar ka midana aysan noqonin oo ayman soo gaarinba risaaladii. Nebigana calayhi salaatu wasalaam iyada uguma horreynin wax nuujiye eh, gabadhii addoonta ahayd ee Abilahab uu addoonta u ahayd waa tii ay nuujisay, waana tii qiso dheer weeyaan oo Abilahab naftirkiisu uu xoreeyey maadaama ay wiilkaana ugu bishaaraysay ay nuujisayna, wahaakada. Marka murdicaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa waa ka badan yihiin kuwii nuujiyey, laakiin waxaa ugu mashhuursan ee ugu macruufsan waa Xaliima Sacdiya. Maxaa yeele waktigeedu waa ka dheeraa, min bilow ilaa iyo 2 sano naaska uu ka go'o ayay haysay. Naaskana waxaa ugu badan ee la nuugi karaa ee umur ridaac lagu magacaabi karaa waa 2 sano wey. 2 sano wixii ka yar haa, wixii ka badan laakiin umur ridaac lama dhihi karayo. Waa mas'alo kale oo ridaaculkabiir bay soo gelaysaa, ikhtilaafkeedana waad ogtihiinoo fuqahada xaggooda sida jumhuurta ay u badan yihiinna inuusan sax ahayn weeyaan, wagayri dalik. Marka 2 sano weeyaan. Jaahiliyadu sidaasay ahayd, shareecada islaamkuna waa sugtay. Ilahay waatuu leeyahay subxaana wa tacaala: xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. 2 sano oo dhammaystiran weeyaan qofka raba inuu nugmadii dhammeeyo, booskii ay lahayd uu gaarsiiyo. Ridaac marka waa 2 sano weeye. 2 sano markay dhammaysay ayay nebiga soo celisay, jaa'at bihi saliima, murdicatuhu saliima, iyadoo tii nuujisay ayaa keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saliim ah, min kulli aafa, ka nabadgalay cudur oo dhan, xanuun oo dhan, wax walba ka nabadgalay ayay nebiga soo celisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay u soo celisay ahalkiisii sidii ay rabeen ayay nebiga ugu soo celisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 2 bilood nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa waxaa ku dhacay inshiqaaqu batnihi, calooshiisa in la dilaaciyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisada ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam calooshiisii oo la dhambalo laba mar bay dhacday xayaatadiisii, muttafaq calayhi ah. Mari waa marka uu yaraa nebigu calayhi salaatu wasalaam, tan hadda laga warramayo. Marna waa markii qabla alisra, inta aanan israha nebiga la dheelminin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii fi saxiixayn can Anas bni Malikin Alkacbi radi allahu tacaala canhu ardaah. Labadaa xilli bay nebiga ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka badan baa la sheegaa, laakiin sax ma aha, ka yarna sax ma aha. Waa labada mar, labada mar ee saxa ah. Mar waa markii uu yaraa ee ariga raacayay ee walaalihii la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ee Jibriil intuu u yimid nabiga calayhi salaatu salaam meeshii dhigay ee laabta uu dilaaciyey, ee walaalihii markay arkeen ay carareen, waana marka ay ku kalliftay Xaliima Sacdiya inay soo celiso nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marna waa inta aanan nebiga la dheelminin habeenkii Alisra walmicraaj ay dhacaysay, Jibriil baa u yimid, nebigaa nooga sheekeeyey qisadaas siday u dhacday, isagoo digsi wata. Waa la dilaaciyey, qalbigiisa ayaa lasoo saaray, wixii wasakh ahaa ee ku jiray oo dhan baa laga saaray, waxaana laga buuxiyey xikmad iyo khayr iyo wanaag oo dhan. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey. Maxaa yeelay habeenkaasi waa habeenkuu Rabbi la kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Qisadii ahayd Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, alle uu nooga warramay subxaanahu wa tacaala, qaaba qawsayni aw adnaa, ma Ilaahay buu arkay mise muunan arkin? Waa mas'ala khilaafa bayna asaxaaba ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, culamaa ulcaqiida ay ka warramaan. Taa hadda booskeedii inooma taagna. Marka nebiga way soo celisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 2 sano kadibna ama 2 bilood kadibna waxaa dhacayba calooshiisii in la dilaaciyo. Waqiila waxaa la yidhi 40 min sanatin, 4 sano markuu jiray yay ahayd waxaa la dilaaciyey. Waa markuu ariga raacayay, saasaana habboon. Yaraantii kumaynan bilaabanin isagoo 2 sano jira ah, laakiin 4 sanuu jiray, ari buuna raacayay, walaalihii buuna la socday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagaana ka sheekeynayay. Markii 6 sano uu gaarayna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa timid hooyadii in ay dhimato, waxayna ku dhimatay meesha Abwaa la yiraahdo. Nebigu waa tan uu soo booqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hooyadii meesha ay ku geeriyootay. Waa qisa aad iyo aad mu'lim u ah. Nebiga labadiisii aabo, aabiyo hooyadii uu dhalay isaga, waa mas'alo dheer weeyaan, laakiin in yar inaynu ka tilmaanno ay muhim tahay. Waxa ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii iyo hooyadii waxa ay ku dugan yihiin. Aabihii markii Madiine uu tegey halkaasuu kusoo dhintay, maxaa yeelay ree abtigii baa meeshaa deganaa. Kadibna hooyadii baa soo kaxaysay, awowgii bay u keentay, awowgiisaa kafaalo qaaday. Awowgii hadduu kafaalo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii iyadoo la socoto oo soo booqatay haddana ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhimatay hooyadiina. Waa la soo qaaday oo waa la soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiina waa laga soo waday, waxaa la keenay Maka oo waxaa loo keenay awowgii. Awowgii baa markaa korsaday, thuma adeerkii baa koriyey, waynu naqaanaa qisadaa. Marka intaynan dhicin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waagii dambe isagoo rasuul ah ayuu soo maray waddadii Makiya Madiine dhexdeed ahayd, meeshii hooyadii ay ku dhimatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, waa loo diiday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa iska ilmeeyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo saxiixa ah fi saxiixi Muslimin wagayrih, nin baa u yimid oo ku yiri: "Rasuulka Allah, aabbahay ma jannaa mise naar buu gelayaa?" "Aabbahaa fi naari," baa nebiga ku yiri. Ninkiiba aad u calool xumaaday, waa ilmeeyey. Nebiga u yeeray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiskuna waa saxiixi Muslimin wagayrih. Waxa uu ku yiri: "Abi wa abuuka fi nnaar," aniga aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan. Walidalika Imaam Abi Xaniifa risaala jirta isaga loo nisbeeyo, Ibn Caabidiin iyo keyrkooda warinaya, risaalo weeyaan maktuub ah. Waxa uu qoray nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii iyo hooyadii xaggay ku dambeeyaan, inay naar gelayaan ayuu sheekha qariray Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacaala caleyh. Wahada laa khilaafa bayna alculamaa aslan, wax khilaaf ka taagan yaha mahayn culamadii hore markaynu ka warramayno. Laakiin min alasaf qolooyinka suufiyada ahaa yaa waxa iyagu ay qabaan, iska dhaaf nebiga aabihii iyo hooyadii risaalada mayna soo gaarin baa la dhihi karaa, laakiin adeerkii Abi Taalib oo risaalada soo gaaray xitaa inuu yahay ahluljanna. Waa shiicadii bay la mid yihiin. Shiicada taa qaba caqiidadooday ka mid tahay, suufiyada qaybo badan oo ka midana waa qabaan. Waa tan Ilaahayba soo dejiyey subxaana wa tacaala: "Inaka la tahdii man axbabt." Abi Taalib buu ahaa, inuu ahlunaar yahayna shaki ma laha. Wa fii saxiixi Muslimin min riwaayati Saciid bn Musayib waxa uu oranayay: "Wamaata Abu Taalibin calaa millati Cabdimutalib." Abu Taalib waa dhintay isagoo ku sugan miladii Cabdimutalib. Meesha waxay daliil u tahay inuu dariiqii saxa ahaa uuna ku dhimanin ee dariiqii sanamiyo caabudka ahaa uu ku dhintay. Qisada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dul taagan yahay Abi Taalib ee diinta ugu yeerayana macruuf weeyaan, ee uu diidaya inuu ku dhinto islaamka ee uu ku dhintay miladii Cabdimutalib. Amaa nebiga aabihii iyo hooyadii, sida saxiixa ah inay naarta galeen adilado dhan baa inoo tilmaamaysa. Maca alasaf waxaa ka mid ah qaar ka mid a ahlulcilmiga in ay leeyihiin: "Maya, Ilaahay baa soo nooleeyey, way rumeeyeen, kadibna way dhinteen." Macquul maaha, qof dhintay Ilaahay ma soo noolaynin. Waxaa ugu dambeeyey Nabiyullahi markii laga warramaya Ciisa ee Ilaahay inooga warramay Qur'aanka, mucjizaadkiisayna ka mid ahayd.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamay. Marka taasina waxay ahayd bacda idni illaahi bay ku dhacaysay, laakiin qof dhintay in lasoo nooleeyo macquul maaha. Waxaa ka mid a ragga kutubta ka alifay, weliba akthar min risaala ka alifay, Imaamu Suyuuti raximahullah. Waa laga yaabaa risaa'ilka inaad aragtaan, laakiin kulli axaadiistuu daliishanaya waa axaadiis mawduuca laa asla laha. Xukumka marka la yidhahdo ahlulxadiidka agtooda waa axaadiis aad wahni ugu sugan yahay, daciifna ah, aanan saxiixna ahayn. Nacam, wayna dhibaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagoo uguma horeeyo. Maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baa inoo sheegay, falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh. Nabiyullahi Ibraahim markuu ogaaday aabihii inuu cadow Ilaahay yahay, waa ka beri noqday. Marka waa taariikhdii ambiyada Allay ka mid tahay. Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ma jiro ilaa axad ahalkiisa ka mid ah baa Ilaahay beeniyo. Ilaahayna arrintaa uu noo tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullahi Nuux, xaaskiisii iyo wiilkiisii waad garanaysaan. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut, labadoodii xaas weeyaan. Nabiyullahi Nuux wiilkiisa fi suurati Huud waa tiina loogu tilmaamay. Nabiyullahi Ibraahim waa tiina loogu tilmaamay fi Alle subxaanahu watacaala aabihii isaga waxa kala qabsaday meelo badan oo kala duwan Qur'aanka Kariimka ah. Waa tii la inoo tilmaamay Nabiyullahi Moxamed iyo adeerkii Abi Taalib wixii kala qabsaday. Waa badan tahay. Marka taasi macnaha waxay ina tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala cisma iyo dhowrsanaan bashariyada ma siinin. Qayb ka mid ah haddii ay dhacdo reerahaaga inay gaaloobaan, ogow ku dayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii qofka Ilaahay islaam ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doonuu noolaynayaa biliimaan, qofkuu doonana Ilaahay waa dilayaa noloshan adduunyada ah bilkufri weeyaan. Marka taasina halkaas ayay gelaysaa, oo nabigeenna wuxuu ugu horreeyey ma aha, ambiyadii ka horreysay oo dhan ayaa mithaalka iyo tusaalahaas oo kale soo martay. Isaguna waxa weeyaan dariiqii buu marayaa, fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul. Tafadal.
وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب، ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام رحل به، وذاك بعد عام 12، وكان من أمر بحيرة ما اشتهر، وسار نحو
Kafaaladii Cabdimuطalib markaa min kafaalati jaddihi xataa rixlatihi alأulى ila الشام. Wajaddihi lilabi Cabdilmuطalibi, xag awowgiisa xagga aabo Cabdimuطalib weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Moxamed ibna Cabdillah ibna Cabdimuطalib. Haddii aad xifdin karaysaan abtirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad baan idinkugu dhiirigelin lahaa, aad iyo aad, ilaa inta uu nebigu tirsaday un, wax kale maaha, intaa keliya in aynu la nimano. Maxamed ibna Cabdillah ibna Cabdimuطalib ibna Hashim ibna Cabdimanaaf ibna Qusay ibna Kilaab ibna Mura. Kilaab waxaa loo yiri kaana yasiidu bilkilaabi, Zayd weeye, laakiin magaca asalkiisu. Marka kathiir alkilaab buu ahaa, eeyo badan buu lahaa uu ku ugaarsado marka waagii jaahiliga ahayd. Ibna Kilaab ibna Mura ibna Ilyas, halkaa marka sii soco, ibna Mudar, ibnu Mudar, ibna Nazar, ibnu Macdi Cadnaan, waa tiya ya awlaada Macd uu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, ama qisadii dheereed ee qisas kala duwan bay ahayd ee Cumar bn Khataab radia Allahu tacaala canhu ardaa. Macd ibna Cadnaan weeyaan. Cadnaankaasi xaggee loo abtirinayaa? Ma ina Ismaaciilba, ma kayrkiiba? Qolo khilaaf badan baa ka taagan. Marka in aad xifdisaan waa muhim weeyaan, carruurtiina inaad xifdisiisaan waa idinkula talin lahaa, idinkana aad xifdisaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisa aabbo Cabdimutalib ahaa ayaa markaa kafaalo qaaday. Bacda 8 marka maata min gayri kadibin, 8 sano markuu nebigu gaarayna waa dhintay awowgii, wax iyadoo wax been laga sheega aanan ahayn oo xaqiiqo aho, sidaasay sax ku tahay. Kadibna waxaa kafaalo qaaday awowgii adeerkii Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib alcam kafal, adeerkii baa kafaalo qaaday nebiga calayhi salatu wasalaam. Uma kafala Abu Taalibin alcamu weeyaan, Abu Taalib ayaa kafaalo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa. Abu Taalibna nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kafaalo qaadayo 10 raga ayuu dhalay oo caruurtiisii ah, isla markaana 10-ka carruurta ayuu korinayey nebiga calayhi salatu wasalaam adeerkii. Markuu kafaalo qaaday inuu la shaqeeyo, waa nin raga ayaa laga dhigay oo hawlo qabto oo Shaqadii la qabtay adeerkii oo carruurtii la koriyo oo kadibna maxaa dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raacay adeerkii Abi Taalib. Xagee? Waa rixladii koowaad iyo safarkii koowaad ee hawleed ee nebiga uu la qabtay adeerkii Abi Taalib. Waxayna ahayd Sham in la aado. Wadaka bacda caami 12, 12 sano markuu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aaday rixladii Shaam ahayd. Wa kaana min amrihi Baxiira mashtahar. Ninkii Baxiiro la oran jiray ee xabriga ahaa ee meesha joogay ee culimadii reer Bani Israa'iil, culimadii nasaarada ka mid ahaa, iyo qisadii ahayd, qisadaasay sheegaan, qisadaas sanadkeeda cala ikhtilaaf weeye cinda alculamaa, oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha marka ay marayeen oy socdeen, nin baa jiray raahib ah oo ku jira teendho. Teendhadaasi marka uu deganaa ayuu arkay calaamaad uu aqoonsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamaduna waxay ahayd meel walba uu maraya daruur baa hareynaysay, daruur baa hareynaysay, daba socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeeray, xaaladoodii buu ka waraystay, wiilkan yar iga warrama. Markay kulligooda u yimaadeen ayay nebiga laga soo tegay calayhi salatu wasalaam, cid aad ka soo tagteen baa jirta, maxaa yeele daruurtii meeshii ma taagna oo raggii lama socoto. Markuu u yeeray, haa weeyaano wiil yar baanu kaga soo tagnay awrteenni iyo rarkii iyo wixii la mid ah, agoon ah, noogu yeera. Waa loo yeeray, nebigii buu calayhi salaatu wasalaam waraystay. Markaa kadib ayuu adeerkii wuxuu ku yidhi, wiilkan ma aragtaa? Haa, ilaali, sha'ni buu yeelan doonaa. Amra Baxiira marka taasaa loola jeedaa. Waa qisadaa dheer weeyaan oo culimada qaybo ka mid ah ay daciifiyaan sha'nigeeda. Tafadal.
وسار نحو الشام أشرف الورى في عام 25 اذكرا لأمنا خديجة متجرا، وعاد فيه رابحا مستبشرا، فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها وولده من
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wasaara naxwa ashaami ashrafa alwaraa. Wasaara waa ahaaday oo waa socday, saara bimacnaa saafara, naxwa ashaami, Shaam xaggeeduu aaday, ashrafu alwaraa, ashrafu alkhalq, khalqiga kii ugu sharafta badnaa, fii caami 25 udkura. Waxaana lagu sheegaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu jiray 25. Safarkan marka kani waa kii labaad weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aadaya Shaam, waa socodkiisii labaad, waa markii labaad. Markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la shaqaynayay adeerkii, fawaa'id badan baa ka timid. Sheekadii waxaa maqashay Khadiija. Khadiijana waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, gabar garoob ah, Quraysheed, isla markaana xoolo leh. Xoolaheeda waa loogu tijaarayn jiray. Marka nebigay la hadashay calayhi salaatu wasalaam inuu safarkeedan wiil addoon iyada ay lahayd iyo israacaan, xoolaheeda tijaaro inuu u geliyo, iyaduna ay wax siiso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safarkii koowaad markuu galay ayay waxay heshay ribix iyo fawaa'id aynan weligeed helin. Meesha amaanadiisii yarkiibaa uga warramay wuxoo dhan, sida dadkii kale ay xoolaheeda ugu tumanayeen iyo sida ninkani u ilaaliyey. Waxa ay la yaabtay marka amaanadiisa, dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa, wanaagiisa iyo meesha nebigu ka dhashay sharafta iyo sumcada uu leeyahay. Meeshaa weeye marka meesha ay damacday Khadiija radia allahu tacaala canha inay nebiga guursato salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sheekha marka wuxuu yidhi liummina Khadiijata muttajiraa, waa baxay oo Shaam buu aaday isagoo hooyadeennii Khadiijo ahayd u tijaaraynaya. Marka hooyadeenna ma aynan ahayn ogow, laakiin mar dambe nebiga markuu guursado ee risaalada isaga loo waxyooday, nebiguna rasuul ma aha, nebina ma aha, marka waa qabla albictha la yiraahdaa, bicthadiisii soo saaritaankiisii ka hor weeyaan. Xilligaa wey xilliguu tijaarada bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ugu tijaaraysto xoolaheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wacaada fiihi raabixan mustabshira, wuu soo laabtay isagoo ribix badanna ugu bishaaraynaya Khadiija oo leh xoolahanoo dhan xoolahaagii baa dhalay, waxaanoo dhan xoolahaagii baa dhalay. Marka halkaa weeye meesha intay damacday Khadiija ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay damacday inuu doonto oo ay nebiga inuu guursado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fakana fiihi ciqduhu calayha, nebiga calayhi salaatu wasalaam caqdu nikaaxiisii Khadiija xilligaasuu dhacay. Marka intee jiraa? Waa 25 sano. Waxaa la sheegaa Khadiijo waktigaas inay 40 sano jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay risaala naa ka mida qolooyinkan gaalada ah, laakiin mu'arikh ahoo taariikhyada qora, ayaa waxay ka hadlaysay alcudamaa. Waa wax cajiib badan weye risaaladu.
Alcudamaa, raggii odayaasha ahaa ee dunidan soo maray ee maamulka qabtay ee waa taariikhda ahaa ee laakiin guursaday haweenka waaweyn. Awal ay qofka ay ka dhigtay wuxuu ahaa Nabiyullahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khadiijo guurkii uu guursaday, maxaa yeele 15 sanay ka weyneyd. Qisadaas ayay soo qaadatay iyo wixii la mid ah. Marka taasina waa tan Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 sano jira markii uu aaday Shaam ee ribaxa tirada badan uu keenay kadib ayay Khadiijo damacday arrintaa iyada, waana guursaday Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna Ilaahay awlaad buu ka siiyey. Tafadal.
وولده منها خلا إبراهيم، فالأول القاسم حاز التكريم، وزينب رقية وفاطمة وأم كلثوم لهن خاتمة، والطيب الطاهر عبد الله، وقيل كل اسم لفرد زاهي، والكل في حياته ذاق الحمام، وبعده فاطمة بنصف عام.
Xasbuk. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisii oo dhan Faatima ayaa, Khadiijo ayaa dhashay, ilaa Ibraahim mooye oo Maariya ay dhashay. Marka wawilduhu minha, wawilduhu bimacnaa awlaaduhu weeyaan, awlaaddiisu dhammaan Khadiijo ayuu ka ahaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khala Ibraahim, marka laga reebo Ibraahim. Ibraahim Madiinu ku dhalan doonaa, Maariya dhali doonta, waynu arki doonaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa dhammaan Khadiija u dhashay ilaa Ibraahim, khala Ibraahim. Falawalu, ka ugu horeeya, Alqaasim weeye, waa kana loogu kunyeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta badan awlaadda kan u weyn ayaa qofka loogu kunyeeya. Way dhici kartaa inaan loogu kunyeynin oo kunyo kale uu leeyahay qofku, laakiin inta badan waxaa dhacda awlaaddiisa ka ugu weyn in loogu kunyeeyo. Walidalika culimada islaamku, yani waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxay alifeen asmaadii culimadii islaamka. Intaa keliya kumaynan ekaanin, xata alkuna walalqaab kutub baa laga alifay. Bimacnaa waa maxay? Qofkii macruuf ku ahaa kunyada, Abu Hurayra oo kale laa yucrafu lahu ism, Abu Salma bn Cabdiraxmaan bni Cawf laa yucrafu lahu ism, ikhtilifa fi ismih. Waxaa macruuf ku ahaa kunyada Abubakr Sidiiq, waxaa macruuf ku ahaa ninkii la oran jiray, waxaa macruuf ku ahaa rag badan oo saxaabada ah ayaa macruuf ku ahaa, Darda oo kale ayaa macruuf ku ahaa, wagayri dalik macruuf ku ahaayeen. Marka kulligooda waxa ay ina tusinaysaa in ay macruuf ku ahaayeen kunyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kunyadiisu waxay ahayd Abulqaasim, wiilkiisaa weyn ayaa loogu kunyeeyey. Imaamu Dawlaabi raxmat ullahi tacala caleyh kitaabihi Alkuna walasmaa ayuu leeyahay, wagayri dalika min alculamaa. Ma min kitaabi rijaal cilmi xadiidka ah ila baabu lkuna gadaal baa lagu keenaa. Mathalan Imaam Almiziy raxmat ullahi tacala aley Tahdiib alkamaalka waa ku keenayaa baabu lkuna, rag iyo dumarba kunyadoodii. Waxaa laga soo gaabiyey Imaamu Dahabi raximahullah kitaabkiisa, kulli kutubtiisa oo dhan cilmu rijaalka uu kaga warramaya badankooda kunyada gadaal buu ku keenaya, bal kitaab alqaab awuu leeyahay isaguna sidoo kale iyo kunyada. Waxaa keenaya Xaafid Ibn Xajar sidaas la eg isaguna Tahdiibu Tahdiibka iyo Taqriibu Tahdiibka iyo wixii la mid ah. Kitaab baabulkuna waa gooni weeyaan. Imaamka la yiraahdo markaa Dowlaabi raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa kitaabkiisa Alkuna walasmaa wuxuu soo ka bilaabayaa kunyadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kunyadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa loo yaqaanay Abulqaasim, laakiin riwaayad baa jirta can Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu ardaa, Jibriil inuu yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uuna ugu kunyeynaya Abu Ibrahim. Sax maaha riwaayadda, daciif weeyaan riwaayadda ayadaa, sax ma aha. Laakiin hal kunyuu lahaa nebigu alati ishtahara biha cinda annaasi jamiican, ummadiisoo dhan ay macruuf ku ahayd, waxay ahayd Abulqaasim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigana isu yaqaanay, uuna noo diiday zamankiisii isagoo lala baxo, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, takanuu bikunyati, noo ogolaaday aan dhehe, laakiin wuxuu diiday magaciisi, takanuu bikunyati walaa tasamuu biismi iyo wixii la mid ah, ama tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati buu ahaa xadiidka saxaasa. Nacam, magacayga la baxo laakiin kunyadayda ha la bixina. Abulqaasim buu nebigu diiday. Xadiidkii Jaabir bni Cabdillah fi Saxiixi Muslim wa Musnad alimaam Axmed, ninkii waatuu la baxay Abulqaasim reer Ansaareed ee saxaabadu ay ku yiraahdeen laa nuncimuka bihi abada, marna lagama yaabo in aanu kugu nicmino iyadaa. Maxaa dhacay?
Nebiga calayhi salatu salaam Abulqaasim la yiraahdaa. Marka Abulqaasim inaanu kuu bixinna ma dhici karayso. Kunyada nebiga Abulqaasim bay ahayd. Abu Ibraahim xadiidka daciifka ah bal mawduuca ah baa ku soo arooray. Marka sheekhu wuxuu yidhi falأwalu alqaasimu xaaza takriima. Takriimku waa in nebiga loogu kunyeeyo, la yiraahdo Abulqaasim. Wa Zaynab baa ku xigtay, Ruqiya iyo wa Faatima. Xagga tartiibta dhalashada miya? Maya, xagga gabayga unbuu sheekhu ka wadaa, maadaama gabaygu la rabo ereyga beytka hore meeshuu ku dhammaaday inka labaadna ku dhammaado, ayuu sheekhu marka wuxuu yidhi wazaynabu Ruqiyatu wa Faatima wa Ummu Kalthuumin lahunna khaatima. Marka Faatima waxay ahayd ta ugu yar carruurtiisa oo dhanba nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa Zaynabaa xigtay oo ka mid ahayd carruurtiisii Khadiijo ay dhashay, wa Ruqiya ka mid ahayd, wa Faatima ka mid ahayd, wa Ummu Kalthuumin baa ka mid ahayd, lahunna khaatima. Waddaahiru baa ka mid ahaa, aayibuna ahaa. Daahir iyo Ayib iyo Cabdullaahi ma saddex bay ahaayeen mise hal bay isku ahaayeen? Waa khilaaf weye cinda alculamaa. Qaar waxay leeyihiin Daahir iyo Ayib kuwa hal xabo un, qaar waxay leeyihiin maya, saddexduba waa hal xabbay isku ahaayeen. Wa qiila waxaa la yidhi kullu ismin, magac walba, Daahir iyo Ayib iyo Cabdullaahi, magac walba oo ka mid ah lifardin zaahi, qof baa la tegey, oo macnaha waa saddex wiilal bay ahaayeen, sidaasaa iyadana lagu sheegaa. Qaarna waxay leeyihiin maye, waa labo. Qaar waxay leeyihiin maye, waa mid keli ah. Intaba waa lagu sheegaa. Waalkullu, dhammaan caruurtiisii nebiga calayhi salaatu wassalaam, fii xayaatihi daaqu lximaama, nebiga calayhi salaatu wassalaam noloshiisii ayay geerida dhadhamiyeen. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayay dhammaantood ka wada hormareen. Lix bay dhashay Khadiija iyo Ibraahim, toddobay ahaayeen, toddobaduba waa ka hormareen nebiga calayhi salaatu wassalaam, ilaa Faatima mooyaane, ilaa Faatima mooyaane. Maxaa yeele nebiga calayhi salatu wasalaam gadaashii ayay iyadu joogtay. Faatima kuwa kaleba way guursadeen, laakiin way dhinteen. Zaynabaa ka mid ahayd, geerideedii waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam maradii iyo macwistii uu qabay uu u dhiibay gabadhii la oran jiray, dumarkii iyagu kafaninayey ee u dhaqayey. Nebigu calayhi salatu wasalaam waatuu yidhi saddex madax madaxeeda saddex ka dhiga qaybood u xirxira, kadibna dhinaca midigta ka bilaaba, mawaadic alwudu ka bilaaba markaad dhaqaysaan dhinaca midigta qaybihiisa weysada ah. Kadibna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajacalnahu sidri ku dara biyaha aad ku dhaqaysaan wa shay min kaafuur ila aakhiri alxadiid. Zaynabay ahayd qofkaasi. Ruqiya iyo Umu Kalthuumna waxaa qabay Cuthmaan ibni Cafaan oo ay ka dhinteen. Haddaan mid saddexaad hayana waa ku siin lahaa, nebiga waatuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wahaakada. Marka nebiga awlaadiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay dhaleen, nacam, way jiraan, oo Umayma oo kale Zaynabaa dhashay, waa tii nebiga isagoo xambaarsan uu salaada ku tukanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qisadii xadiidkii macruufka ahaa ee fi saxiixayn kusoo arooray iyo keyrkoodaba iyo Musnad Imaam Axmed. Marka laakiin wax caruurtiisa isaga uu dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nolosha kaga dambeeyey ma jirta aanan Faatime ahayn. Kulligooda way ka hormareen. Wiilashu waxba maynan dhalin iyagu. Ibraahim baa ugu dambeeyo, sanad iyo bar buu jiray, naaskuu nuugaya markuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisuna waa macruuf, markuu dhimanayey qisadii Cuthmaan ibn ninkii loo yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu nooga warramayey, nebigu waa ilmeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo sidaa u haya. Markaasaanu ku niri rasuulka allo maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa raxma weeyaan, Ilaahay wuxuu cadaabaya qofka ama loo jannaynaya waa carabka weeyaan. Nebiga carabkiisuu soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ah qofka qaylada uu qaylinayo oohinta, laakiin hadday ishu iska ilmayso wax dhiba ma leh. Waa tan uu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam geeridii Ibraahim, qisadii macruufka ahayd, ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan, ishu waa ilmaynaysaa, qalbigu waa murugaysan yahay, walaa naqulu ila maa yardaa rabbuna, dhihina mayno ilaa wax Ilaahay raalli geliyo mooye wax kale. Nacam, geeridiisii bay ahayd Ibraahim waxa ay waxaasoo dhan dhacayaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi wabacdahu, nebiga gadaashii Faatima ayaa jirtay oo ka dambaysay binisfi caamin, 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Oo qisadeeda iyaduna waa macruuf, oo waxaa noo tilmaamaya Caaisha radi allahu tacaala canha xadiidkii saxiixa ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sakaraad oo xanuunsan laakiin hadli kara, xanuunkiisu waynu u tegi doonaaye, madaxuu ka bilowday geerida, isagoo xanuunsan oo guriga joogay u timid Faatima. Nebiga calayhi salatu wasalaam baa dhegta wax ugu sheegay, markaasayna aad u oyday, haddana dhegtu wax ugu sheegay, way qososhay. Waa daqiiqado isxiga ayaa xillina ay ilmeynaysaa, xillina qoslaysaa Faatima radia allahu tacaala canha.
Caaisha waxay tiri waan weydiiye, waxaan ku yidhi maxay tahay? Waxay tiri maya, sirtii nebiga ya kuu sheegi maayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu nebiga dhintay kadib ayay u sheegtay oo tiri nebiga wuxuu ii sheegay inuu dhimanayo, markaa way markaan ooyinayay. Wuxuuna ii sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu horeeya ee soo haleeli doona reerkiisa inaan anigu ahay. Waana dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabiica alawal buu dhintay, bisha mawlidkaynu u naqaano. Rabiica athani, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan iyadaa dhimatay. Bishan hadda aynu ku jirno oo kale ah ayay dhimatay. Marka 6 bilood weeyaan, nisfa caamin markuu leeyahay sheekhu, 6 bilood bay ka dambeysay, sanad nuskii weeyaan. Faatima way sakaraaday, way dhimatay iyaduna, sidaasay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu u sheegay markay qoslaysay waxaa ka mid ahaa: soo ma jeclid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sayidat annisaa kaa dhigo? Haa, qofka ugu horreeyay soo haleelaya adigaa tahay. Waxyaabahaas oo dhan buu nebiga u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faatimana waxay dhimatay bacdahu, gadaashii nebiga, binisfi caami, sanad nuskii bay dhimatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Halkaasaynu joojinaynaa.